Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay go'aamadii ka soo baxay guddida diiwaangelinta iyo ururada iyo asxaabta qaranka.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan rabaa inaan kelmad hambalyaa ka idhaahdo natiijadii ay soo saareen guddida diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta qaranka shalayto. Waxaanu haddaanu nahay ururka Shacabka ka mid ahayn ururadii ku guulaystay in ay ka mid noqdaan ururada ka mid noqonaya inay u tartamaan ka mid noqoshada u tartamayaasha xisbiyada qaranka. Ilaahay baa mahad leh guushaas na siiyey. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa taageerayaasha xisbiga ururka Shacabka oo runtii si weyn isu kaaya barbar taagay oo iyagu naga caawiyey inaannu ku naaloonno guushaas weyn, noona suurtogeliyey inaannu ka mid noqonno ururada ku guulaystay, ma garanaysaa, natiijadaas. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaashayada lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn noola garab istaagay cudud iyo cuud labadaba. Waxaanu soo marnay wakhti adag, waa soo guulaysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan filaynaa haddii Ilaahay nafta nagu simo inaannu sidoo kale ku guulaysanno tartanka aanu la geli doonno 11-ka institution, saddexdii xisbiye hore u jiray iyo siddeedda urur ee hadda guulaystay sidayada. Ilaahay idankiis waanu dadaali doonnaa. Qalinka Ilaahay baa haya, natiijada Ilaahay baa haya. Dadaal baana laga rabaa, dadaalkana diyaar baanu loonahay. Waxaan u sheegayaa taageerayaashayada inaannu diyaar garowno, una diyaar garowno in aanu guulaysanno oo ka mid noqonno saddexda xisbi ee dalkan hoggaamin doona 10-ka sane ee soo socda haddii Alla ka dhigo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka oo runtii muddadii ay hawshan wadeen si aad iyo aad iyo aad u wanaagsan noo hoggaaminayey, shaqadoodana u gudanayey si waafaqsan sharciga. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ka dhabeeyey furitaanka iyo dhaqangelinta iyo hirgelinta iyo ka midho dhalinta ururada, oo dad badan isweydiinayey ma ka dhaba, ma samayn doonaa, ma garanaysaa. Taana madaxweynaha waan uga mahad celinayaa. Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu diyaar u nahay inaannu la tartanno xisbigaaga iyo labada xisbiye kale yaanu diyaar u nahay. Madaxweyne, iskensi adiyo labada xisbiye kale, ninkii room baana dalka u hadhaya haddii Alla ka dhigo. Labada xisbiye kale ee xisbulmucaaridka ah waxaan leeyahay aanu halkan idiin dhaafno.
Waanu soo baxnay, tartan baanu diyaar u nahay, na iimaansada, nala tartama. Shacab weynaha reer Somalilandna waxaan leeyahay aynu si amniya haddii Alla ka dhigo u gallo doorashada. Si gaara waxaan halkan fariin ugu dirayaa degmada Buuhoodle. Waan leeyahay idina u diyaar garooba diiwaangelinta soo socota in aad ka qayb qaadataan diiwaangelinta. Aad iyo aad waxaan halkan iyagana uga mahad celinayaa saxaafadda oo si weyn uga qayb qaadatay, ma garanaysaa, soo bandhigista iyo soo gudbinta siday u socotay hawshan. Aad baan idiin salaamayaa.
Gudoomiye, haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaa jira urur soo baxay, waa beri lahaa markaasi, oo isku deegaana aad tihiin, gudoomiyaha hogaaminaya. Rajayn teleg baad ka qabtaa inaad markaasi aad adigu noqdo ururkaagu ka soo baxa deegaanadaasi?
Anigu dee lama tartamayo waa beri, waxaan la tartamayaa 12 urur oo kale, saddexdii xisbi hore u jiray iyo sagaalka iminka soo baxay. Garan maayo waxaad ii weydiinaysaa aniga hal urur. Marka waa beri wuxuu ka mid yahay ururada kale ee soo baxay. Waxaananu diyaarunahay haddaan nahay ururka shacabka inaanu ka mid noqono saddexda xisbi ee soo baxa haddii Alla ka dhigo.
Dhaqdhaqaaqyaa ka jira gobollada bariga Somaliland oo Somaliland waxay gaadhay ciidamada militarigu Boocame. Sidoo kale jabhada ayaa ka jira gobolka Buuhoodle iyaga laftooda oo SSC lahayd ood hore uga tirsanaan jirtay. Bal mowqifkaaga haddaad caddayso iyo guulaha ay ka gaadheen ciidamada qaranka Somaliland, maadaama ood u tartamayso jagada ugu sarreysa ee qaranka Somaliland, maxuu yahay mowqifkaagu?
Waxaan anigu ku caddaynayaa inaan aad iyo aad iyo aad u taageersanahay in diiwaangelintu ka dhacdo Buuhoodle iyo Boocame labadaba. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in aan anigu shakhsiyan ka qayb qaadan doono inaan labadaba diiwaangelinta ka sameeyo, urur ahaanna aanu ku xisaabtami doonno inaan codka ugu badan labadaba ka helno. Aad baad umahadsantay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.